Xaddiga guuleed ee ay samayn kareen horumar nololeed ayaa aad u hooseeyey, waxaana kordhay ficiladoodii baday luminta xorriyaddoodii una horseeday gelidda xabsiyada dalka. Ha yeeshee, wixii dhacay meertadoodii xabsiga dhexe ayaa beddelay hab-fikirkoodii nololeed ee jihada qaldan ku socday. Waa cusub oo ka dhigay haybadlayaal leh xirfado ay dugaashadaan ayaana u baryay. Dhallinyaradan oo dariiqa cadaaladda ku galay xabsiyada dalka, wakhti ka mida noloshoodana ku qaatay halkaasi, maanta waa xirfadlayaal ay shaqaalaysiintooda ku loolamayaan hay'adaha dowladda si ay uga faa'iidaystaan mihnadooda shaqo ee la baray muddadii sanadka iyo dhowrka bilood ahayd ee ay ku jireen xabsiga.
Halkan waxaa hortiina fadhiya maxaabiist Soomaaliyeed, ciidan ahaa jiray, laakiin maanta ciidankaas lugta ka mid ah. Sida hadda aad indhihiinna ku arkayseenna, maanta dalkanu waa u baahan yahay. Shalay hadday dad qarriban ahaayeen, maantay nuuca ay yihiin indhihiinna aad ku arkaysaan. Juhdi badanaa lagu bixiyey, maskax badanaa gashay, dadaal badanaa galay. Maanta indhaha dalka iyo fayooraha dalka inay noqdaan baanu rajaynaynaa, idinkaana qiimayn doona.
Dhallinyaradan oo qaarkood weli ah maxaabiis ku jira xabsiga dhexe, islamarkaana wax ku barta, qaarkoodna helay cafis madaxweyne, ayaa halkan oo ah xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee tiyaatarka qaranka waxa ay ku soo bandhigeen tijaabo ay ugu diyaar garoobayaan ka qayb qaadashada dabaaldegyada maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ee nagu soo foodda leh. Waxaana goobjoog munaasabaddan ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka oo halkan aad ula dhacay bandhigga cajiibka ah ay dhallinyaradani soo bandhigeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lahaa hal abuurka iyo hirgelinta barnaamijkan, waxaana fuliyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Mashruucan haddaan backgroundkiisa kaga sheekeeyo, mashruuc waxa uu fakeray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi waxaan rabnaa mashruucaas ma fulin karnaa oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa, wixii qalaba iyo macallimiin dibadda in looga keenana aniga igu daa. Saasuu mashruucu ku bilowday. Qalabkaas aad u jeedaan oo dhan madaxweynaha keenay, macallimiintana oo dal deris ah oo walaalaheena inooga yimidna madaxweynaha ayaa bixiya mushaarkooda joogtada bil kasta.
Cabdishakuur Cali Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddan waxbarasho ee dowladdiisu ku siisay gudaha xabsiga, waxa uu leeyahay erayo uu ku cabbiro dareenkiisa maanta, waxaana u cad waddadii oo uu mari lahaa horumarinta noloshiisa iyo adeegidda dadkiisa.
Wax hadda laga hadli kara maaha, qof walbaa dareemi karo waxa u dhexeeya, qof walbaa dareemi karo. Waa maalin is leedahay maanta magaaladii waa ka xarootay. Ee xarooshadii meel mar waxaa jirta oo adiga shar ah u malaynaysid oo khayr kuu ah. Sida haddoo kaleeto waa maalintii laysii waday oo iridda layga sii gelinaya, laysii garaangarinayay, aadaan u murugeysnaa. Maantana aadaan u faraxsanahay oo xabsiga gudihiisa waxaan ku helay waxbarasho, qalab oo madaxweynaha nooga imaaday, madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo hindisay barnaamijkan si qaas ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Uma arko xilli adag oo soo maray noloshiisa wakhtigiisii xabsiga dhexe, waxa uuse uga dhigan yahay wakhti fursad loo siiyey waxbaridda naftiisa.
Hadda xabsiga marka aan ka soo baxay oo 6dii Abriil aan ka soo baxay, markii aan soo baxay hadda jaa fankii waaba qalabkeygaan wataa, fankii waan ku dhex jiraa. Mideeda kaleeto waxaa jirto heese hadda aan soo tumay, hadda la ii soo tumay oo la ii diyaariyey oo aniga aan diyaariyey oo mar dhow Aan jeclahay inay soo bannaanka u soo baxaan.
Toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa la filayaa in dhallinyaradan helaan dhammaantood cafis madaxweyne, kana mid noqdaan adeegayaasha qaranka.